Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Buugga Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Korneel Barre Hiiraale, Axmed Madoobe iyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaanu ku furi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay kanaalkan hadda. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, tani waa SMC oo wararka xasaasiga ah iyo faahfaahintooda idinla wadaagta. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, maalintii saddexaad waxaa inta badan ama gebi ahaan aan dhihi karaa albaabada la isugu dhuftay suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee magaalada Muqdisho ku yaala. Sababtana waxaa weeye kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale waalan oo baad ah ay dul dhigtay dadkii ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho oo awalba nolosha la daalaadhacayay oo suuq aan jirin oo xaajadoodu hadha'du ay ahayd. Arrinkaasi saamayn culus ayuu ku leeyahay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gawaadhidii gobollada loo rari jiray, wixii kala socday, wixii oo dhan waa stagnant. Stagnant buu dhahaa afka qalaad. Wax kala socdaa haba yaraatee ma jiro. Meesha waxaa weeye dhuuntaa lagu dhegay shacabka Soomaaliyeed. Gobollada wixii u baxayay baabuur, hadday tahay bagaash, hadday tahay raashiin, wixii kala socday oo dhan way istaageen. Waxay ka dhigan tahay marka dalka inuu jilbaha dhulka macnihii loo dhigay. Horaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dadku saddex dabaq bay u noolaayeen: dabaqad hoose, mid dhexe iyo mid sare. Hadda laakiin dabaqadii dhexe meeshay ka baxday, laba dabaq bay Soomaali noqotay, mid hoose iyo mid sare. Midda sare waa dad kooban oo yar oo nool oo xaaraanta cuna oo cashuurta qaata. Qabiil way dhaaftay, dalladii way seegtayoo dab iyo naar doontay weeye, oo maantay kuma xidhna Hawiye, kuma xidhna Daarood, kuma xidhna Dir, kuma xidhna Dawadaag, kuma xidhna ma arkayse Digil aw Mirifle, May iyo maxaa toona kuma xidhna. Baahidu dadkoo dhan way wada saamaysay, qof walbana biyaha godkiisay ugu galeen ama gurigiisii. Horta suuqyada magaalada Muqdisho, walaalayaal, waa sidaasi, wax kala socdaa ma jiro. Marka dadka dibadaha jooga, haddii dadka gudaha jooga ay idinku soo waashaan aad aragteen, dadka danbaa haysa iyagana waaba dhab oo waxaa weeye busaaraddiibaa waxay gaadhay heerkii ugu sarraysay. Marka dalkan meel kalaa loo wadaa. Waxaan u gudbayaa Abdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha ama madaxweynaha dowladda Mayland. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu qorshaynayaa, sida u qorshaysan haddaan wax iska bedelin, 19-ka Desembar 2024-ka in uu jeediyo khudbad aad u kulul oo waxyaabo fara badan uu ugu sheegi doono shacabka Soomaaliyeed ee isagu uu hogaamiyo, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya degan. Wuxuu ka warrami doonaa, ma arkayse, xaaladda siyaasadeed dalka meesha ay marayso, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda, wixii ma arkayse kala dhex maray iyo halka loo dhaqaaqaayo ayuu qorshaynayaa khudbaddaasi. Khudbaddaasi macnihii hadduusan ka noqonin Lafta Gareen, khudbad caawin doonta ma ahan Xasan iyo xukuumaddiisii, waa khudbad ma arkayse macnihii aad u duri doonta. 19-ka Desembar xafladda sanad guuradiisii, ma arkayse, kursiga ayuu ma arkayse na ka jeedin doonaa khudbaddaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen khudbaddaasi uu jeediye kadib, sanad guuradaasi ay dhammaato, waxa uu doonayaa inuu u safro magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland kumeelgaarka ah, meeshaasoo hadda madaxweyne Axmed Madoobe uu hadda joogo, doorashona macnihii uu ku qabsaday. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu doonayaa, u qorshaysan in doorasho uu qabsado bisha Janaayo 2025-ka, taariikhdu markay tahay 20-keeda bisha Janaayo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo bisha February marka la gaaro 2025-ka in Itoobiyaanka, maadaama AMISOM ama ASOM ay ka mid noqonayaan, uu burburiyo dhammaan dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya. Dhammaan wixii dowlad goboleed ka jira dalka inuu cagta mariyuu doonaya. Kan Puntland haba u dambeeye, laakiin gobolladan koonfurta ah February wixii ka dambeeya inaysan Soomaaliya dowlad goboleed ka dhisnayn, keliya koonfurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii keliya ay ka jiraan. Qorshe noocaasi ayaa Xasanna u degsan. Marka waa la isku maqan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen marka khudbadaasi kadib safarka Kismaayo uu u aadayo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay isbahaysi aan qurxoonayn, Xasan iyo tiimkiisii aan u qurxoonayn, macnihii.
In la iska kaashado sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii la isaga celin lahaa, loola dagaalami lahaa. Intaa keliya kuma sinna. Qolyaha xukuumadda Damuljadiid iyaguna, ma arkayse, shir bay ka qaateen. Waxay yidhaahdeen ninkii Lafta Gareen ahaa sidaanu isu bedelay, maxaan samayn karnaa? Kow, waxay yidhahdeen marka ugu horreysa, Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii Baydhabo aanu macnihii ka degno annaga. Baydhabana dagaal kagama adkaan karno Lafta Gareen, way adag tahay inaan Baydhabo kaga adkaano ninkaasi. Weliba waxay dheheen Baay iyo Bakool xabad toos ah Lafta Gareen ugama adkaan karno. Marka saddex qorshay dejiyeen saacadihii u dambeeyey ay ka fadhiisteen Lafta Gareen. Waa ku kala sheegi doonaa qorshaha koowaad, qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad ee Lafta Gareen loo dejiyey. Qorshaha koowaad waxaa weeye, kow, Abdicasiis Lafta Gareen in Baydhabo laga dego, isla markaasna qolyaha mucaaradka ku ah isaga macnihii la geeyo magaalada Baydhabo. Meeshaasi iyada ah, ma arkaysa, macnihii lagu sameeyo challenge, daaxurin. Hadday taasi shaqayso, way shaqaysay. Hadday taasi shaqayn kari weydo oo culays meeshaasi macnihii uu ka yimaado, meesha la yidhahdo magaalada Baraawe in, ma arkaysa, macnihii laga dejiyo qolyaha mucaaradka oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, meeshaasina doorasho lagu qabto, madaxweyne kumeel gaara lagu sameeyo oo laga baal sameeyo Abdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen oo Baydhabo fadhiya in madaxweyne macnihii nin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyaddan Mayland, in madaxweyne ay ka dhigaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, Barawana ay joojiyaan. Markaas kadib ay dhahaan madaxweyne Lafta Gareen wakhtigiisu uu dhammaaday, doorashada rasmiga ah macnihii Baraawe caasimaday ka dhacday. Taasi waa qorshe. Qorshaha labaad waxaa weeye, haddii qorshahaasina uu shaqayn kari waayo, in Sheekh Aadan Madoobe ay soo maraan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in guddoonka, ma arkaysa, macnihii qof isaga ku qaraaba ah oo hadamo ah, weliba jufadiisa ah, sidii daraad Xudur ka dhacday oo kale, in Xudur madaxweyne macnihii looga dhawaaqo nin Aadan Madoobe qaraabe ay yihiin, in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen macnihii lagu bedelay in Xudur lagaga dhawaaqo, kadibna kacdoon dadweyne uu dhaco, madaxweynahaasi lagu taageerayo, ma arkayse, Lafta Gareen inuu dhacayna lagu muujinayo. Sidaasi Lafta Gareen macnihii dagaal lagu geliyo. Haddii waa mujada, waa isku dhufashadii gudaha weli. Haddii taasina ay shaqayn weydo, waa plan A uu shaqayn waayo, plan B, plan A, plan B, plan C. Qorshaha ay ka tashadeen baan kuu sheegaya. Waxaa weeye in, ma arkayse, la abaabulo Digil, ilan waa Digil iyo aw Mirifle, waa wiilkan iyo aabihiisi, in odayga la abaabulo, aabbihii Digil, macnihii qabiilaadka ka kooban ee Digil la abaabulo iyo inta, ma arkayse, la degan biyomaalka uu ku jiro. Markaas kadib, ma arkayse, ay dhahaan annagu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ka baxnay, dowlad goboleedka Banaadirna macnihii kuma biirayno, annagu state gooni u taagan baa nahay, sifadii gobolka Hiiraan macnihii ka dhacday oo kale, oo ma arkaysa Hiiraan State kuwa la baxay waad aragteen, oo markii dambena xafladooda Xamar lagu qaban jiray. Waxaasoo dhan Xasan Sheikhaa ka dambeeyey. Ma arkaysa, macnihii in lagu carqaladay hartay Abgaalkaasaa la doonayay. Marka in Shabeelle gobolka la leeyahay, ilaan waxaa dhagaha ku badbadatay Shabeelle waa la goosan rabaa, waxaa lagu dari rabaa Banaadir, Banaadir State. Marka si meeshaasi looga duwo, Koonfur Galbeed waa ka go'nay inay dhahaan, macnihii gobol kalena kuma darsamayno, annagu aayaheenaan ka tashanay, Shabeelle State ana inay dhahaan, iyadoo laakiin ujeeddada laga leeyahay ay tahay marka ugu dambaysa in lagu dhufto marka hore Koonfur Galbeed walaalahood, haddana markaas kadib Banaadir afka loo geliyo. Marka sidaas ay dhahaan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo saari doontaa warqad, waxay dhihi doontaa maamulkan Shabeelle State oo aayihiis ka tashaday waan aqoonsannay, waa uu ka go'ay Koonfur Galbeed, macnihi waa maamul gooni u taagan, gobol gooni u taagan, sidii Sool oo kale, macnihii adiga shakli. Laakiin Sool hadda in la aqoonsadana maba rabaan bay qaatuba nimankan Daarood way la dagaashan yihiin, been bay u sheegaayeen. Noocaasay doonayaan sidaas inay kula dagaalamaan Lafta Gareen, sidaasina inay kula dagaalamaan ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Digil aw Miriflaha. Sidaasi marka Digil aw Mirifle macnihii sidaa madax la isu geliyo, Tuun iyo Toroboro ama Digil aw Miriflaha inay isdilaan oo isbaabi'iyaan. Qorshe noocaasi ayay balaan macnihii si ay ka dhigeen. Marka la sameeyo marka Shabeelle waan aqoonsanay wasaaradda arrimaha gudaha markay dhahdo, in kacdoon weyn uu dhaco, banaanbaxyo ay dhacaan, calan kale ay la soo baxaan, annaga ayeenan ka tashanay, annagu waan xorownay. Weliba sheekada in loo dhigo haddaan nahay Digil, haddaan nahay Digil Mirifle waan ka xorownay, annagu sidaasaan nahay.
Hadda Digil iskiisii macnihii maamul u samaystayna ma ahan. Meesha waxa yaallaa waxaa weeye waa isla shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud waay. Marka walaalayaal, warkan ma arkaysa waa xaqiiq, sidaasay doonayaan Lafta Gareen. Marka waxay dhaheen kagama adkaan karna dagaalka foolka foola toosa oo aan kula galno Baay iyo Bakool, waa hubaal shirkoodii Villa Soomaaliya, laakiin waxaan kula dagaalami karnaa sidaan. Meeshaas waxaa ka aragtaa in dagaal meeshaasina uu ka soo socdo, Lafta Gareenna Kismaayo inuu u soo socdo, Kismaayo iyo Baydhabana inay istaageeri rabaan, si wada jir ah ay ula dagaalami rabaan macnihii Xasan iyo xukuumaddiisii. Xasanna wuxuu wacad ku maray in Daarood iyo Digil aw Mirifle uu baabi'iyaa, dhulkoodana uu ka qaataa. Sidaas waa qorshe uu dejiyey. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa looga yeeray Corneel Bare Shire Aadan Hiiraale oo Mareexaan u dhashay, islamarkaana macnihii hadda ka hor dooxada Jubba ma arkayse ka tirsanaa dhanka Mareexaanka ah, Habar Gidir iyo Mareexaan walaalaha Galguduud marka la dhihi jiray ee lagu duulayey, ma arkayse Kismaayo oo markaasi Ogaadeenka iyo Mareexaan, Majeerteenka iyo Raxaweyn ma arkayse mar ay qabsadeen oo laga saaray, Dhoobleyna ay gubeen, Bare Hiiraale iyo Indhacadde ayaa loo yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ku dheheen, Barrow, adiga iyo Cabdirashiid Janan, Janan iyo Bare Hiiraale loo yeeray xalay. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa in arrinta dagaalka gobolka Gedo la fududeeyo, isla markaasna Axmed Madoobe laga sifeeyo gobolka, markaas kadibna Kismaayo aan u jihaysano, dagaal dhaba inaan galno. Marka Cabdirashiid Janan hadalkiisu wuu yaraa, laakiin ninka hadlay wuxuu ahaa Bare Hiiraale. Bare Hiiraale wuxuu yidhi, madaxweynew dhegayso, soo dhowow. Wuxuu yidhi gobolka Gedo qabiilaad kala duwan baa degan, Jubbalandna qabiilaad kala duwan baa degan. Hadda focusku waxa weeye in Gedo dagaal aan gelin annaga Soomaali. Wuxuu yidhi arrintaas way culus tahay. Haddii Gedo dagaal laga gelayo, qabiilaadka meeshaasi degan oo dhan oo ma arkaysa macnihii wax ay isku raaceen iyagu ayaa macnihii lagu dagaalgelin karaa, ayaa dagaal lagu geli karaa. Laakiin Gedo masiirkeeda annaga Mareexaan keliya ma goyn karno, mid iyo labana ma goyn karo. Macnihii shaksi iyo labo macnihii dagaal inay xambaartaan dagaal lagu guulaysan karana maaha.